Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Sheekooyinka Bollywood iyo Koonfur waa isku daraynaa maanta, sababta waa Khamiis gelinka hore waxaan soo qaadana barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogtahay. Saa darteed laba muuqaal ka badan dabcan ma awoodi, waan isku daraa sheekooyinka ugu muhiimsan maanta jiraan dhankaasi Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya superstar Ajith Kumar soo laabtay 2 sano kadib. Wuxuu maanta soo bandhigay goosgooska filimkiisa weyne Valimai oo director uu ka yahay mas-uulka lagu magacaabay H Vinoth. Qof kasta wuxuu la cajaa'ibay bandhiga Ajith Kumar uu sameynaya. Waa askari mayar adag, sidoo kaletana ku xarakeynta dhanka mootooyinka, wuxuuna ka hortagaa actorka la wada jecelyahay Kartikeya ee reer Telugu, kaasoo dabcan filimkan laadarka ee sidoo kaletana xariifku ee sida mootooyinka loogu geysta kiisas kala duwan. Dhinaca kale, xidigta caanka Huma Qureshi oo Bollywood ka tirsan ayadan waxay ku leedahay filimkan door muhiim ah. Ajith Kumar filimkiisa ugu dambeeya wuxuu Nerkonda Paarvai oo la daawaday dabyaaqadii 2019, iyo sidoo kale waxaa ugu dambeeyay Viswasam oo asigana all time blockbuster noqday. Superstarkan filimkan xiisaha badan u wada waxaa u qarash gareyn Boney Kapoor iyo shirkadda lagu magacaaba Zee Studio. Wuxuu qabsan doonaa Hindiyo idil markii laga bilaabo bartamaha Janaayo ama 14-ka Janaayo. Kani waa pan India movie oo dabcan dhankaasi Tamiil keliya lagama daawan doono, sida ay shaaca ka qaadeen tiimka filimkan iskale. Shactiroolaha caanka lagu magacaabo Yogi Babu asigana wuxuu ku leeyahay door muhiim ah. Aragtidiina ka dhiibta Valimai goosgooska laga soo bandhigay, waxyaabaha laga dhahay. Waxa ugu muhiimsan filimkan lagu amaano waxay tahay actionka high levelka sare, stuntiga ama waxyaabaha dabcan halista badan filimkan lagu soo bandhigay, gaar ahaan ficilada mootooyinka, goobaha lagu duubo casri ah, bandhiga Ajith Kumar. Waxaa laleeyahay filimkan umaba eka film goboleed ama dabcan film Koonfur Hindiya ah, waa inay ka muuqataa 2da sano ee ugu dambeysay Ajith Kumar waqtiga uu geliyay. Saa darteed marka Ajith Kumar iyo director H Vinoth waxay diyaar u yihiin fanka Hindi idil inay qabsadaan 14-ka cisho nagu soo fool leh. Ajith Kumarna taageerayaashiisa wuxuu ku dhahay Happy New Year ama sanad cusub, wuxuuna ugu talagalay sanadka cusub inay ku dabaaldegaan daawashada goosgooska Valimai. Iskoorada goosgooska uu sameeyay, macluumaad kastoo kasoo kordha waa idin la wadaagi doonaa, laakiin hadda waxaan soo qaadanay filimkan lasoo bandhigay. Muhiimadda waa intaas. Sidoo kalena filimkan waxaa laga filan doonaa wax kasta inuu sameyn karo markii laga cabir qaato xiisaha loo qabo Ajith Kumar iyo goosgooska dhammaystiran filimkan laga soo bandhigo oo levelkiis aad iyo aad u sarreeya. Bal markaana soo qaadana xidiga la wada jecel yahay Saif Cali Khan si rasmi usoo dhamaystay jadwalka labaad ee filimkiisa lagu magacaabay Vikram Vedha. Filimkan waxaa hogaamiyey kaya superstarka caanka Hrithik Roshan, asigana wuu la hogaaminaa. Sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyay mashruucii Vikram Vedha oo magacaan watay, kaasoo 2017 ku xifaaltamay Vijay Sethupathi oo door gangster ku matalaya. Doorkaas waxaa matali doona haatan Hrithik Roshan, halka doorkii uu qaatay R. Madhavan uu qaadan doono Saif Cali Khan. Filimkaas Tamiilka ee blockbusterka noqday ayaa dib loo sameynaa. Saa darteed waxaa la wada ogyahay in jadwalkii koowaad filimkan ninka lagu magacaabay Hrithik Roshan dhankaas iyo Dubai uu kusoo duubay. Jadwalka labaadna haatan waxaa qaatay Saif Cali Khan, wuxuu kusoo duubay dhankaasi Lucknow ee dabcan waqooyiga Hindiya. Waxayna tiimka filimkan shaaca ka qaadan jadwalka inuu gaaraya 19 maalmood. Saif Cali Khan wuu dhammaystiray jadwalka xiga. Haatan waxaa la sheegay dabcan Hrithik Roshan, Saif Cali Khan isku fara saari doonaan oo muuqaalo dabcan ay ku xifaaltami doonaan ay duubi doonaan. Filimkan xiisaha badan qorshaha wuxuu yahay in la daawado 30-ka September 2022, sanadkan ugu soo foolle. Kambaniga caanka lagu magacaabo T Series iyo Soccer Alliance Entertainment ayaa isla maalgelinaya mashruucan xiisaha badan. Kama marna kambaniga lagu magacaabo Friday Film Works, ayagana dabcan maalgeliyaasha wax qayb ka yihiin. Vikram Vedha wuxuu ka mid yahay filimada ugu waaweyn ee dabcan sanadka cusub nagu soo foolle qaybihiis dan Bollywoodka la imaan doonaan. Dabcan sidoo kaleetana waa arrin xiise badan Hrithik Roshan iyo Saif Cali Khan filimka inay ku xifaaltami doonaan. Marka Vikram Vedha waxaa ka cusub maanta jadwal kaloo muhiima in lasoo gabagabeeyey. Jadwalkan wuxuu qaas u ahaa ninka lagu magacaabay Hrithik Roshan. Dhinaca kale, megastarka caanka ee Salman Khan sheegay doorkiisa caanka ee Chulbul Pandey inuu soo laaban doono. Waxay ka dhigan tahay Dabangg 4 ayuu Salman Khan sameynaa. Inkastoo Dabangg 3 Salman Khan flop uu ka noqday, haddana markan wuxuu shaaca ka qaaday Dabangg 4 in la sameyn doono. Waxaana dabcan director ka noqona ninka lagu magacaabo Tanmashki Dhulia oo looga hala sameynta fariimaha filimada gangsterka eh. Hadda sheekada dabcan qoraala ku socdo. Salman Khan wuxuu sheegay sanadkan ugu soo folle inuu ka howlgeli doono Dabangg 4. Sallu dabcan filimka Dabangg aada ugu weyn doorkiisa Chulbul Pandey laga soo bilaabo sanadii 2010 wuxuu ku gaaray levelkii ugu sarreeyay markii uu Dabangg sameeyey, blockbuster noqdo. Waxaa u xigay 2012 inuu sameeyey Dabangg 2, asigana blockbuster noqday, laakiin Dabangg 3 ka fashilmay oo Prabhu Deva director ka ahaa. Salman Khan wuxuu sheegay inuu sidaas ku dhiman doonin doorkiisa caanka Chulbul Pandey, wuxuuna haatan mas-uuliyadda u dhiibay Tanmashki Dhulia ku caanbaxay filimada classic uu sameeyey ka mid yihiin Paan Singh Tomar oo Irfan Khan ku qaatay bilada atooraha ugu wanaagsan, Sahib Biwi oo gangster qeybo kala duwan uu ka sameeyey. Saa darteed marka mas-uuliyadda hadda Salman Khan wuxuu ku wareegtay Tanmashki Dhulia oo Dabangg 4 sheeka ahaan qorayo. Saluu ahaan marka la fiiriyo, Tiger 3 haatan duuba, markuu dhamaystir wuxuu ku xijin doonaa Kabhi Eid Kabhi Diwali, wuxuu kusii xijin doonaa No Entry 2, sidoo kalena wuxuu sameyn doonaa Bajrangi Bhaijaan qeybtiisa labaad. Xitaa wuxuu sameyn doonaa filim lagu magacaabo Black Tiger. Wuxuu kaloo sameyn doonaa directorka caanka ee saaxiibayin Sooraj Barjatya filimkiisa xigo. Haddana wuxuu ku dhawaaqay Dabangg 4. Waxay ka dhigan tahay marka Salman Baayi filimadiis aaday u buuxaan ilaa laga gaara 2025 hadduu Alla idmo.
Bal markaanaan soo qaadana filimka Pushpa, maxaa u hirgelay 13 ama ganacsiga uu sameynayo mashruucan? Daawadayash qamada si fiican u gadmaa, sida hadda muuqatana wax yar ayaa kaga dhiman sida uu ku noqon lahay hit dhammaystiran. Pushpa Allu Arjuna ku xararkay. Dabcan waxaan ognahay qaybta markii la joogo afindiga filimkan super hit ay noqda, haatan wuxuu ku socdaa blockbuster. Shabakada Box Office India waxay leedahay Pushpa siduu u muuqdo wuxuu noqonayaa filim dhulkiisa dabcan xoogaa ku liita, laakiin markii la fiirsho af Hindiga ka noqda super hit weyn. Sida haatan diiwaan gashan filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, Box Office India waxay soo bandhigeen lacagtiisa nadiifka markii la isku daro dhammaan luqadaha kala duwan wuxuu marayaa 188 karoor iyo bar, waxayna u badantahay 200 karoor inuu gaari doono. Sidaas dabcan wuxuu kaga tilaabaa Akshay Kumar filimkii Sooryavanshi oo sanadkan filimka lacagaha ugu badan soo xaray dhammaan shirkadaha kala duwan ee Hindiya sameeyeen, kaasoo soo xareeyay 195 karoor. Pushpana hadda wuxuu maraa 188 karoor iyo bar. Hubanti ahaan marka Pushpa ayaa darajadaas la wareegi doono. Filimka xiisaha badan ee Pushpa, daawadayash qabada, waxyaaba caawinaya waxaa qaybta afindiga inaan lagu gaarin si waali u gadmaayo. Weliba waxaa le qaybta afindiga wuu sii gadmi doonaa ilaa uu kasoo baxay filimka Triple R. Haddii Triple R uu baaqdana, waxaa le Pushpa meesha iska haysan doono oo sii gadmi doono ilaa laga helaa filim bedelo. Pushpa The Rise sida haatan u diiwaan gashan, daawadayash qiimaha badan, ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daran wuxuu soo xareeyay 245 karoor. Waa lacagta haatan shabakadaha kala duwan ee daabacayaan. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qiimeeyaan mashruucan saami ahaan waxay ka heleen sida diiwaan gashan 139 karoor. Filimkan ogaada waxaa lagu iibsaday, daawadayash qiimada, inta u dhexeysa 145 karoor ilaa iyo 150 karoor. Saa darteed marka Pushpa haatan 7 karoor ilaa ay dabcan inta u dhexeysa 10 karoor ayaa kaga dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Waxaan ka hadlaynaa clean hit. Inkastoo dhulweynaha Telugu filimkan dabcan hit uusan ka noqonin, haddana overall businesska ganacsiga guud uu soo celiya ka caawin doonta Pushpa inuu hit dhammaystiran noqon doono. Wuxuuna haystaa toddobaad kale uu sii gadmi doono maadaama sanadka cusub la galayo. Dhinaca kale, Natural Star Nani filimkiisa Shyam Singha Roy asigana dabcan maalmaha shaqada si gaaban ay u gadmaa, laakiin filimkan wuxuu usii garguurana siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Laga bilaabo Jimcada ama weekendiga hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa filimka lagu magacaabo Shyam Singha Roy. Haatan dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay filimkan 25 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daran wuxuu maraa 36.28 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay keeneen 20.47 karoor. Shyam Singha Roy waxaa lagu iibsaday 22 karoor filimkan sidii diiwaan gashan. Saa darteed marka filimkan haatan 2 karoor wax ka yar ayaa kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Hubanti ahaana Jimcada ama Sabdigu noqon doonaa hit dhammaystiran. Nani iyo tiimkiisana waxay haatan dhigteen xafladay ugu dabaaldegayaan guusha filimkooda uu gaaray. Akhbaaraadka dabcan Koonfur Hindiya ciwaanka ugu weyn waxaa haysta Akhanda oo aanan hakaninin. Wuxuu hadda dhamaystay 4 toddobaad filimkan uu tiyaatarka saaran yahay. Superstarka caanka Nandamuri Balakrishna filimkiisana 70 karoor ayay qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan ka helan. Kani wuxuu noqday blockbuster oo super hit hadda wuu ka dalacay. Saaxiibada qiimaha badan, maalinkii 28aad xitaa filimkan ganacsi adag ayuu sameynaa. Sida haatan u diiwaan gashan, Telugu wuxuu kasoo xariyay 99 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen 60 karoor. Hubanti ahaan Telugu keliya 100 karoor ayuu gaari doonaa, maadaama toddobaadkii shanaad xitaa la siiyey tiyaataro ku filan uu kusii gadmi karo. Kuwan annaga nagu xumeyna waxaan isdhahay Akhanda toddobaadkan wixii ka dambeeya OTT-ga lasoo gelina, laakiin odaga jaceylka loo qabo waxay ka dhigan tahay weli tiyaatarka baaqiyu ku yahay. Kulama uu sii gadnaa way sii adag tahay marka inaan helna filimka lagu magacaabo Akhanda. Toddobaadkan aan sugan doona in OTT-ga lasoo gelin doono. Filimkan ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii aan firin haatan wuxuu marayaa 125 karoor sida officialka ishaac laga qaaday. Saami ahaanna waxaa laga helay filimkan 70.61 karoor. Waxay ka dhigan tahay filimkan macaash xad dhaafa laga helay, maadaama marka hore lagu iibsaday 53 karoor. Hadda daawadayaasha qiimo badan 16.61 karoor ama dabcan 17 karoor profit ayaa laga helay filimka lagu magacaabo Akhanda. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday blockbuster weyn ama big blockbuster uu ku noqday. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada, filimka 83 Ranveer Singh hogaamiyey kee maalmaha shaqada gaabis weyn ayuu sameynaa, waxaana u suura gashay Arbacadiisa koowaad ama maalinkiisa lixaad tiyaatarka u saarayeen filimka inuu soo xareeyo 5 karoor bar, waxaana culays xogan ku noqotay dhankaasi magaalada Delhi oo tiyaatarada la xiray. Sida haatan diiwaan gashan filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu marayaa ganacsigiisa 63 karoor ayuu maraa. Toddobaadkiisa koowaadna wuxuu soo xareyn doonaa 68 karoor ilaa 69 karoor intuu u dhexeyso. Sidoo kaletana shabakada Box Office India waxay leeyihiin filimkan toddobaadka labaad wuu sii gadmi doonaa, sababtoo filimka Jersey hadiiba la baajiyay waxay ka dhigantahay week 2 tiyaataro ku filan uu heli doonaa, sanadka cusubna wuu ka faa'iidaysana. Laakiin waxaa leeyahay dhibaatada mar hore filimkan gaartay oo way ku adagtaa leeyahay dabcan lacagaha faraha badan lagu iibsado inuu soo celiyo. Kani waa filim burburay oo hadday u badnaatay cimri ahaantiisa wuxuu gaari doonaa 80 karoor ama 90 karoor ayuu gaari doonaa. Waxaa lagu qarash garay lacag sare u dhaafaysa 200 karoor. Marka filimka lagu magacaabay 83, sida haatan u diiwaan gashan, Arbacadiisa koowaad ama maalinkii shanaad wuxuu keenay 5 karoor iyo bar, tirsigiisa 6 maalmoodna wuxuu marayaa 63 karoor. Ugu dambeyntii, today in history haddii aan soo qaadano, filimka lagu magacaabay Shikaar ayaa maanta kale soo baxay 30-kii December sanadii 2005-tii. Filimkan wuu burburay. Ajay Devgan, Shahid Kapoor, Bipasha Basu iyo Amrita Rao ayaa sameeyeen. Filimkan wuxuu soo xariyay cimri ahaantiisa 6.62 karoor waa Shikaar, waxaana lagu qarash garay 14 karoor, sidaasuu ku burburay. Khasaare lixaad lagala kulmay. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay kaleen 2.86 karoor. Shikaar waxaa tigid ugosan sii diiwaan gashan 1,852,000 oo qofood. Lacagtii 6.62 karoor uu keenay filimka Shikaar muddo haatan laga joogo, daawadayaasha qiimaha badan, 16 sano kadib waxay u dhigmataa sida diiwaan Gashan 18 karoor bar. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee dhankaasi Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo celeenana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.